Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa waayin waxaan anaku ciidanka deegaanka xaqudirira reer Ceel Hariyaana la yidhaahaa. Deegaankaynaan joognay, dad lagalama dhexay, dad lagalama dhexay. Nimankaas khawaarijta annakayna soo weerareen, naftayna maalkay goobaayeen. Waxaan ka weerarkaas wuxuu dhacay salaada duhur annakoo ku jirna oo jameecada aan ku jirna ee xabaddaas nagu bilaabatay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waqtigooda waata inta marsiinay labadaas seven aa u weyn qoryaa laga soo waa 13 aake, 13 aake labadaas seven waxaa waaye isku geyn 15 waaye.
Qoryahan ka qaadnay.
Waa ka guulaysanay, waqtigooda waa jiidnay. Wixii laga dhintay waa dad shahiiday. Allah ya Raxmo, waa uga Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, Allahna dal uga mahad celinaynaa. Danu lagalama dhexay, dad nuguma darsano, hal naga yaalaan haddiina laga ilidin mahano si waa istusana waan istusnay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaan leeyahay bismillahi raxmaani raxiim. Annagu qorigaasaan ka qaatay, sidoo kale rag badanna waa iga qaatay. Deegaanka Ceel Hariiri baanu nahay. Insha Allahu god walbay galaanna waanu ka dabageli doonaa. Annagoo khawaarijyada inaan ka guulaysana Ilaahay dartiis aan niyadayna ku xirnay, waana ka guulaysanaynaa. Qoryahan ka qaadnana waa kuwaas, kuwa ka dambeeyana waa ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala.
Nafyi maal waxaan rabnay ka daba dhiga ma hayno.
Iska jooga ayoon ilmo quraac isaga samaysana ayaa qawaariijta iigu soo gashay. Qawaariijtii markay iigu soo gashay, biyo wala cabay isii yidhaheen, biyo idiin mahaayaan dhahay. Markay biyo idiin mahaaya yidhaheen, way iga gudbeen, way iga dhaqaaqeen. Midaa ka helay xambadkiina saaka qorogaasaa ka furtay, dooraydaasaan uga furtay, dooraydaasaan uga furtay saaka. Gaalna waa lala jihaadaa sidiisa banaaba hadduu minaka kugu soo galo.
Khawaariijna waa ku jihaadaysaa intaad nooshahayna, waa la jihaade intaad nooshahayna waa la jihaade.
Haa, waa la jihaadayaa insha Allah. Waa halaha dhimana waa dhamaystiraynaa. Haa, waa la jihaadaynaa, waa la jihaadaynaa. Waana gabdhaha Xawaadle saasay bilad ku joogaa.
Maasha Allah.
Ninkaan reer Xawaadle gurigu jooga hadda kadib raadiyaa, gurigu qaadayaa.
Yes.
Mana aqbali doono, mana aqbalayno, Shabaabna aqbali ma doono.
Yes, Xawaadlaha la raadsado.
Shabaabna ma aqbali doono, waa la jihaadi doonaa.
Waxa dagaalku nagu qabsaday shalay Ceel Hareeri berigiisa, meesha la yidhaaha Garas Maga. Duhurka muggii loo weyse qaadanayay aheeday. Sidaan u daba kacnay oon xabadda ugu bilownay maqribka Aadayabaal muggay gelaayana ka soo laabannay. Saakay 3 saac muggay aheeday. Dhaawacoodii jiqda galay oo ugu dambeeyey ayaa lagu dhaawac tiray jiqda meel aaday u muuqata degmada Aadan Yabaal.
Meel u muuqata degmada Aadan Yabaal.
Annaga Shabaab hadduu noo yimaado, waxa naga go'an oo naga go'an oo naga go'an intii gibiru naga dambaydo inaan daba joogayno dalka meel allaala meeshay uga jiraan. Marka Shabaabow, ama cirka jarajaro saaro ama ciidda gal ama soo duul, eelaaydaad tahay iyo gaalkaad wadato iyo wax allaala waxaa wadatana soo qaado.
Dadka ka baqanaana
Annaga ma ku tuugayno, kaa baqa ma hayno, meydkaagana waa jiidaynaa, madaxana qurti baan kaa siinaynaa.
waa
Qoryo laga War calaamaday ku dhigaan daa, calaamaday ku dhigaan daa, Ilaaha kugu dhaar.
Qoryihii laga soo qaatana waa kuwa calaamadaasay ku dhigeen.
Calaamada unbaa kiristaanka. Feersha calaamaday ku dhigaan daa.
Gaalo waay, gaalo qadiimo waa xireen.
War waxaas waa gaalo, gaalo.
Amba ku keen qabiila ee ummaddan ku bay u soo qaad amba ka tag.
Waxa feeri jannaa aadnahay kulihin, jannaa aadnahay lihin, feeri jannaa u soconahay lihin. Nin janno u socdaa oo dad ma ka carariyaa?
Maxaa raacay?
Maxaa raacay? Janno u socday waxa u baqday horta ma jiraan wax janno la yidhaha uma socdiyo.
Janno cidda doonaydaa annaka waa ayaguna lagu ajarina laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullah.
Annagaa janno annagu nagu hubaa,
Cidda ku dhimanayda annaka waa ayaguna baatilay ku dhimanaya.
waana qawaarij. Ninkii ka baqdaahuna waana qawaarij kale. Waa ina qoorta laga gooyaa meel alla meeshay joogaan. Ciddii ka baqatayna hadda ha ku soo noqoto, annagaa garabkooda taagan.
Waa ina sida weerkoo kale loo soo tafraaraa.
Nimankan khawaarijta kulley Ilaahay awalba raalli kama ahayn. Marka meel kasta ee ay soo galaan way ku jabayeen. Ciddaana iyo ayagana waxa ka dhexeeya waa dil. Dadka la heshiinaa ka mid maahin anu. Qabiilkaanu way iska celinayeen, gabarta ugu dambaysa ugu dhimanaysa. Ha ku hongoobinaan leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. War Ilaahay baa horta mahad iskale. Waxaan u sheegayaa inuu ogeysiina nimankan dhulna lagama dad nagama dhexeeyaan. Maalin kasta inay canfar noo soo qaadaan iyo meyd uray walaxi qarraba noo soo qaadaan basay noogu imaanaan mugiye. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dhulna lagama dhexe, dadna lagama dhexeeyo. Wax naga dhexeeyo Ilaahay abuurtaa ma jiraan. Maalin kasta meydkooda meeshaas isuga tegayaan. Afarta barjale adduunka meeshii laga soo inkaaray ka yimideen ha aadaan. Wax guulay meesha inay ka sugaan haba ka rajaynaa. Aaday baana u socda aniga hadda cawada aaday baana ka soka istaagi maayo. Waxa aaday baan ka soka igu celina ma jiraan. Meeshii kiiba dhulka Soomaaliya dhulka kala male waa naga dhexeysa, ninkii dhoofkiiba geeru dhibaysa. Asalaamu calaykum.